Muxuu yahay isbahaysiga cusub ee dhismay oo caalamka oo dhanna ka argagaxay? Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka ayaa waxay u arkayaan heshiiskan ay wada gaareen waddamada Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga inuu yahay heshiis taariikhi ah oo aan horey loo arag. Waxaana dib loo qaabeynayaa isku dheelitirka awoodda militari iyo weliba khariidada juqraafi siyaasadeedka ee gobolka. Arrintan ayaa si lama filaan ah u gilgishay madalaha siyaasadda caalamiga ah. Maanta, caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad waxay goobjoog u ahayd saxiixa heshiis difaac oo saddex geesood ah oo markaasi dhex maray saddex ka mid ah waddamada ugu awoodda badan uguna saameynta badan gobolka: Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Heshiiskan ma aha oo keliya isbahaysi fudud ama tilmaan astaan ah, ee waa tallaabo istaraatiiji ah oo adag kadib in ka badan hal sano oo wadahadallo adaga oo markaasi dhacay. Arrintan ayaa waxay u taagan tahay isballaarin dhaba oo markaasi ku timi heshiiskii difaaca istaraatiijiyadeed ee horay markaasi u kala saxiixdeen Riyaad iyo Islaamabad, oo qeexayay in weerar kastoo lagu qaado mid ka mid ah waddamadan saddexda ah loo tixgelin doono weerar toos ah oo lagu qaaday inta kale. Gaashaan adag oo markaasi lagu ilaalinayo amniga gobolka Carabta iyo Islaamka. Marka aan hoos ugu sii daadigno faahfaahinta militariga ee ciidan kasta, waxaan ogaanay in Turkiga oo ku biiray isbahaysigani uu kaalinta sagaalaad ka galay adduunka sida ku cad darajada Global Fire Power ee 2026-ka. Turkiga wuxuu leeyahay ciidan ka badan 350,000 oo askari oo howlgala iyo in ka badan 380,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka kaydka Turkiga. Turkiga ayaa ah awood dhaba oo aan dhayal lahayn, wuxuuna ku tallaabsanayaa horumar aad u weyn ee dhanka tiknoolajiyadda ah. Gaar ahaan waxa uu kor u kac cajiib ah uu ka sameeyey warshadaha difaaca militariga. Waxa uu gudaha waddankiisa uu ku samaystaa 80% hubkiisa, wuxuuna haystaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ugu awoodda badan adduunka oo ay hormuud ka yihiin Bayraktar TB2 iyo Akinci iyo diyaaradaha dagaalka ee Kizil Elma. Intaa waxaa sii dheer, ciidanka cirka Turkiga waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo diyaaradood oo dagaal oo nooca F-16 ah oo aad u horumarsan. Marka lagu daro horumarinta socota ee diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad uu soo saarayo, iyadoo wadahadallo dib loogu bilaabayo mashruuca diyaaradaha dagaal ee F-35 ay soo dhowdahay. Turkiga sidoo kale waxa uu ku faanaa ciidan badeed oo awood leh oo markaasi ka kooban 16 markab dagaal, 12 markab nooca quusa iyo weliba markabka xambaara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano TCG Anadol. Bakistan oo ah laandheeraha nuclearka iyo xaliifka tiknolojiyadda Shiinaha ee aadka looga baqo. Dhinaca labaad ee saddexagalkani waa Bakistan. Waa awood militari oo ku jirta kaalinta toddobaad ilaa iyo sagaalaad adduunka oo dhan, waana dowladda keliya ee Islaamka ah ee haysata hubka nuclearka. Bakistan waxay leedahay hub nuclear oo istaraatiiji ah oo markaasi lagu qiyaasay 170 ilaa iyo 172 madax oo nuclear ah, oo markaasi loogu talagalay heerarka ugu sareeya ee diyaargarowga iyo weliba ka hortaga. Ciidanka Bakistan waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo ka badan 650,000 oo askari oo howlgala, oo ay taageerayaan hubka iyo weliba tiknolojiyadda Shiinaha ee aadka u horumarsan, sida diyaaradaha dagaal ee JF-17 Thunder iyo diyaaradaha jiilka afraad ee horumarsan ee J-10C. Marka lagu daro nidaamyada gantaalada balastiiga ah ee riddada fog qaaradaha isaga gudba sida gantaalada Shaahin 3 iyo Abaabiil oo awood u leh inay qaadaan madaxyo badan oo kala duwan. Isdhexgalkan military wuxuu siinayaa isbahaysiga ciidan weerar oo aan la jebin karin. Sacuudi Carabiya, carshiga maaliyadda, mowqifka iyo makaanada weyn ee diinta iyo siyaasadda. Sacuudi Carabiya waa dhaqaajiyaha asaasiga ah iyo weliba xoogga ugu weyn ee dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Riyaad waxay leedahay miisaaniyad difaac oo aad u weyn oo ka badan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii, iyo khayraadka maaliyadeed iyo kuwa raasamaalka si loo maalgeliyo loona taageero heshiisyada iyo weliba mashaariicda militari ee wadajirka ah ee ugu waaweyn. Laakiin awoodda Sacuudi Carabiya ma aha oo keliya mid dhaqaale.
Waa dhaqaajiyaha asaasiga ah ee caalamka Islaamka iyo khiblada in ka badan 1.8 bilyan oo Muslimiin ah oo hoy u ah Kacbada barakaysan iyo weliba masaajidka Nebiga calayhi salaatu wassalaam, taasoo siinaysa makaanad iyo miisaan ruuxi ah iyo weliba mid siyaasadeed oo aan lagula tartami karin. Sacuudi Carabiya waxay si guul leh u aasaastay saameynteeda xarun awood juqraafiyadeed oo caalami ah, iyadoo xakamaynaysa halbowlayaasha tamarta iyo weliba dheelitirka dhaqaale ee OPEC Plus, waxayna noqotay awood siyaasadeed oo awood u leh inay bariga iyo galbeedka ay isugu keento hal miis. Qaybta maqan: marka Masar ay ku biirto gaashaankan birta ah uu dhammaystirmayo, si qorshaha iyo khariidada u dhammaystiranto oo gobolkana u noqdo qalcad aan la jebin karin, dhammaan indhaha oo dhan waxay ku sii jeedaan Qaahira. Isbahaysigani weyn ayaa ka maqan Masar. Warbixinnada iyo weliba saadaashuba waxay xaqiijinayaan in ku biirista Masar ee heshiiskani ay tahay arrin wakhti uun. Ciidanka Masar waxaa lagu qiimeeyey 15-ka ciidan ee ugu xooga badan adduunka iyo kuwa ugu xoogan caalamka Carabta iyo Afrika. Masar waxay leedahay ciidan xooggan oo ka badan 438,000 oo askari oo howlgala iyo nus milyan oo kayda. Ciidanka cirka Masar waxaa ka mid ah in ka badan 1000 diyaaradood oo dagaal oo ay ku jiraan diyaaradaha Faransiiska ee Rafale, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-16 iyo MiG 29 oo sameeya Ruushka. Ciidanka badda Masar waa kan toddobaad ee ugu xooggan adduunka, isagoo haysta laba markab oo nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xambaara iyo maraakiibta quusta iyo maraakiib dagaal oo casri ah oo markaasi ka howlgala Badda Cas, badda Mediterraneanka iyo kanaalka Suweysa. Ku biirista Masar waxay la macno tahay in isbahaysigani ku soo biirayo awood ballaaran oo markaasi ku naaloonaya caqiido dagaal oo aad u adag iyo weliba khibradda goobta dagaalka ee ugu qotada dheer gobolka. Argagaxa Netanyahu iyo ka hortagga aan horey loo arag ee isballaarintiisa khiyaaliga ku salaysan. Fariinta isbahaysigani uu dirayo waa mid cad, toos ah oo aan gabasho lahayn, loona dirayo dhammaan inta ay khusayso. Waxay u tahay digniin cad dhinac kasta oo markaasi ku fikiraya inuu geysto gaboodfal military ama isballaarin ku wajahan amniga qaranka Carabta iyo Islaamka. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in hurdada loo diido, argagaxna ku rido hoggaanka Israa'iil oo markaasi ku fikiraya inuu isku ballaariyo dhulweynaha Carabta iyo Islaamka, iyaga oo ku fikiraya dhisidda Israa'iisha weyn, taasoo gebi ahaanba burburinaysa riyada Netanyahu iyo weliba kuwa xag jirka ah ee isballaarinta iyo dib u qaabeynta gobolka ku fikiraya inay dhisaan Bariga Dhexe oo cusub siday iyaga doonaana u dhisaan. Jiritaanka isbahaysiga oo isku daraya awoodaha nuclearka Bakistan, wax soo saarka tiknolojiyadda Turkiga iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dhaqaalaha iyo saamaynta Sacuudiga iyo ciidanka Masar oo xooga badan, waxay la macno tahay in isbiimeyn kasta oo militari ah oo aan taxadar lahayn uu la kulmi doono cabsi ba'an oo dhammaystiran, iyo in xilligii ficilka hal dhinac keliya qaadi jiray ee ka dhanka ah waddamada ama faragelinta gobolka uu dhammaaday si abadi ah.